في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يصارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانuu لنا khaashiciin. Haddii la yidhahdo ha la tilmaamo qoys wanaagsan, maanta way adkaanaysaa in la helo. Maanta oo kale way adkaanaysaa in la helo amase la qaabeeyo la tilmaamo. Laakiin xilli bay soo martay adduunka, xilli ayaa la soo maray aad iyo aad loo tilmaamayo, la heli jiray qoys wanaagsan, qoys fiican, qoys Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag ka rajaynaya. Taasaa markaa jiri jirtay, taasaa markaa la heli jiray, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrkii wanaagga siiyaa. Haddaba tilmaan qoys wanaagsan la tilmaamo waa la heli karaa maanta, mase badna. Wax badan baa baahi loo qabaa qoys wanaagsan in la helo. Qoysaskii maanta waa burbureen, qoysaskii maanta aflagaadaa dhex taagan, qoysaskii maanta mashaakil iyo dhib baa ka aloosan, qoysaskii maanta inay isfuraan iyo inay iscaayaan iyo inay isgaraacaan iyo in awlaadda agteeda laysku garaaco laysku caayo yay markaa maraysaa. Saa lama ahaan jirin. Dadku Ilaahay bay u dhaga nuglaayeen. Gabadho xaqa lagu leeyahay bay fulin jirtay, wiilkan xaqa lagu leeyahay ayuu fulin jiray. Dumarkii maanta waxay noqdeen rag, raggiina maanta dumarka booskiisay galeen. Mashaakil badan baa aloosan, waa laysku diray gobolkood. Xoolo inta la dhex dhigay yaa layidhi xoolaha yaa laydinkaga kala hormarin. Gabadhii baa awood fiican la siiyey. Mashaakil badan baa marka yimid. Saa darteed guryihii waa burbur. Ragga gobol ka mida way iska fadhiyaan, waa iska bilaa camal, wuxuu haya malaha. Sida marti meel fadhisaa koob shaah gabadha yar loogu dhiibaa, hadday ka daadisana dib dambe looma siiyo, beri buu sugayaa. Sawd saasaa maanta jooga. Qoysasku maanta dhibaatadaasaa dhex taalla, mashaakilkaa iyo dhibkaasaa ku furan. Ilaahay inuu najeeyo, qoys saalixiina naga dhigana aad iyo aad baan Ilaahay oga baryaynaa, ogana rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaaraa la ceyriyaa ragga, qoys saalixiin ma aha. Naagtu qaar baa naaguhu ama dumarka gobol ka mid ah qaar baa kastii awooddii la siiyey waxay isaga dhigeenba inay ku waari doonaan, in aakhiro ay sharaf ku gaari doonaan.
Xaalkiisa saa noqonin. Guriga ama qoysku goormuu noqon karaa qoys wanaagsan? Kow waa in maamulka ragga loo dhiibo. Ilahay baa ka run sheegay, kitaabkiisana ku tilmaamay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Ragga dumarka ayagaa qawaamiin ay u yihiin, raggaa qawaamiin ah, ayagaa taagnaasho badan, ayagaa mudnaan badan, ayagaa maamul wanaagsan, ayagaa karti alla siiyey. Bima fadala allahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Saramarsiinta Ilaahay gobolkood gobolka kale uu ka saramarsiiyey iyo nafaqaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray raggu inay dumarku nafaqeeyaan. Sawjo saalixad ah iyo qoys wanaagsan marka la tilmaamayey, alla muxuu ku daray? Faasaalixaatu, Allahu akbar, qaanitaatun xaafidaat lilghaybi bima xafida Allah. Qoysku markuu saas noqdo yuu qoys wanaagsan noqdaa. Tilmaamaha qoyska wanaagsan waa in gabadhu ay aragtaa booska Ilaahay dejiyey ayna degtaa, inaysan hanqal taagin, inaysan maamul u hanqal taagin, in waxyaabo fara badan oo dumarkeenna gobol ka mida ay sameeyaan. Dhammaan dhihi maayo, kuwa fiicfiican baa la helaa, ahlu cibaado ah, ahlu diin ah, baariyaal ah, ee mataqaanaa kuwo raggooda ateecsan ah, khayrkii wanaag ku dadaalid badan, qaar noocaasaa la helaaye. In gabadhu ay istaagta booska nebigu joojiyey sal alla caleyh wasalam. War diintan wax idiin dhaama ma laha, wallaahi wax idin khayr badan waa ayada. Wax zawjo saalixad lagu noqdo waa raacitaankeeda. Waxaad qoyska uu ku wanaagsanaan karo waa xaaladda noocaas ah. Saa darteed tilmaamaha qoyska saalixiinta iyo qoysaskii guryaha fiicfiican ay leeyihiin aad bay u badan yihiin. Waa dad aad iyo aad isaga kala dambeeya. Kala dambayntu waa muhiim. Kala dambayntu waa shay khayr badan. Meel aanay kala dambayn jirin wanaag ma jirto. Meel aan kala dambayn jirin nolol ma jirto. Meel aan kala dambayn jirin nidaam ma jiro. Meel aan kala dambayn jirin ma xasilna. Saa darteed kala dambayntaa muhiim ah. Waa in la helaa qof taliya, qof loo taliyo. Waa in la helaa qof gudaha ka shaqeeya, qof bannaanka ka shaqeeya. Waa in la helaa awlaadu, ileen gurigan laguu tilmaamay iyo qoyskan waddan buu u dhigmaa. Wuxuu u dhigmaa waddan dhammaantii. Halkaa guri aad u jeedaan oo ninkii naagtii mihiisa ay ku nool yihiin waa waddan dhan. Waxyaabaha uu ka soo askunmo uu ka yimaado. Aawa yaa madaxweyne ah? Naagtii waa dhibaato. Yaa waxa ah ee mataqaanaa ka u sarreeya? Canuga yar waa dhib kale. Waa in la fahmaa maamulkan guriga inuu waddan u dhigmo. Waa in uu yeeshaa madax. Madaxa laga dambeynaya waa in raggu noqdo. Waay ninka raggaa ee Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu u dhiibay. Tan labaad, carruurta iyo caasku waa inay gartaan ra'iiskoodu inuu odaygu yahay. Wuxuu keeno in Ilaahay loogu mahadiyo, amarkuu soo dejiyo in la fuliyo, hadduu macaasi Ilaahay ahay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasaa muhiim ah, xaaladahaasaa loo baahan yahay. Qoysku tilmaamihiisa wuxuu qoys wanaagsan ku noqon karaa, tilmaamihiisana ka mid ah ninkaa laftigiisa maamulka loo dhiibay ee la yidhi maamul saytarayn ma aha, keligii taliyanimo ma aha, ani ma ahee laygama daba hadli kara ma jirto, suu doona inuu guriga ugu takrifalo u garaaca ma aha. Gabadhaa ku hoos nool mushaaray la leedahay, waxay la leedahay showr, waxay la leedahay tashi, waxay keeni kartaa ra'yi, waxay keeni kartaa go'aan, waxay keeni kartaa arrimooyin, waxbay tusin kartaa. Bini aadamku kaamil ma aha, bini aadamku ma dhamma. Nebiga sal allahu caleyh wasalam sulxudiibiyuu aaday, waxoogaa qalalaasaa dhacay, xaramkii baa loo diiday. Saxaabadii waxoogaa aad bay arrintaa uga xumaadeen. Cudud iyo xoog waa leenaha, raggaan iska celinay yidhaahdeen. In badan baa la xakameeyey oo la celiyey. Xiirtuu dha way xiiran waayeen, wartimaha gaabsada way gaabsan waayeen, war xalaaloobi way xalaaloobi waayeen. Ra'yi baa gabar saxaabiyada u keentay xaaskiisa ah. Waxay tiri saa iyo saa sameey. Sidii buu sameeyey, wuu ku najaxay sal alla caleyh wasalam. Ani mee qof kale ma hadlaayo hadday meeshu timaado. Qoysku qoys wanaagsan ma aha. Tilmaamahana ka mid ma aha burjuwaasinimo, madax adayg. Ani mee qof kale iga daba hadli maayo. Ragga gobol ka mid ah mar alaal markay guriga soo galaan wax dhaqaaqaya ma laha, waayo takrifal buu sameeyey. Taa inaysan ahayn waxaa kuu tilmaamaysaa Ilaahay markuu daaweeyey haddii khilaaf yimaado ee uu dhahay: wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna kow, wahjuruuhunna fi lmadaajic labo, wadribuuhunna garaaca saddex, Fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, waddo kale ha ku raaraasina, in Allaha kaana caliyan kabiiran. Hadday Ilaahay idin weynaysiiye, Allah idinka weyn. Haddaad gabartaa dhibtaan, haddii carruurta aad dhibtaan, haddii raashin aad ku dhibtaan idinkoo awoodi kara, haddii dhib iyo cadays aad gelisaan, Allah idinka abaalgudaya subxaana wa tacaala. Idan qoysku inuu yahay qoys kalsooni jirta, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam aa looga daydaa si qoysku qoys wanaagsan u noqdo. Nolosha nebiga uu soo maray, dhaqankii asaguu la dhaqmay dumarkiisa, weligeed caalamka ma soo marin. Saa darteed baa asaga looga daydaa. Qof walba oo siirada nebiga akhrista, qoysna samaysta, qoyskiisana ku dhaqa sida nebiga uu u dhaqi jiray, guriga wuxuu noqonayaa tilmaan qoys wanaagsan buu u noqonayaa. Wuxuu u noqonayaa qoyska wanaagsan sifo iyo tilmaan lagu garto. Saasaa loo baahan yahay. Dumarku waa in wax allaala wixii cajab geliya ay ka arki karaan, waa in ay kugu farxi karaan. Caaisha maxaa la weydiiyey? Waxa ugu horeeya ee rasuulku bilaabo markuu guriga soo galo maxaa waaye? Waa su-aal cajiib badan. Qoyskiisa markuu u soo galo kow muxuu bilaabi jiray? Kaana badaa bisiwaaq, caday buu bilaabi jiray bay tiri. Caday, cay baan bilownaa maanta. Isla markii albaabka laga soo galo, gabadhii hala caayo, cunugii hala caayo, wixii raashinkii hala caayo, wixii hala kala tuuro. Ragga gobol ka mida axmaq wax ma dhaamaan, doqomiin waay. Ma yaqaanin xataa sifada wax loo dhaqo, ma yaqaanin habka marka kow lasoo gala la bilaabo, marka la baxayo waxa laysaga baahan yahay. Rasuulka sal alla alay slam, Caaisha maxay leedahay? Xataa hadduu masaajidka u socdo, kaana yuqabil, wuu dhunkan jiray sal alla alay wasalam. Macnaha waa qoys wanaagsan, saasuu markaa ku ankunmaa. Haye, tii asaak shalay sameysoo kale samey, waxa kugu dhaawa arki doontaa. Waa baxayba, saasa albaabka looga baxay. Goormuu qoyskaa fiicnaana? Haddaanan saa ku yeelin, haddaan dhegaha kugu dhufan, haddaan qawaxaynin, haddaan ciddaada kuu dirin, haddaan laa xawla walaa quwata ila billah. Rasuulku wuu dhunkan jiray leeda Caaisha, xataa hadduu masaajidku socdo. Waa beyd Ilaahay. Weysuu qabaa, weysada uu qabo wuu dhaafsiin waayey inuu ku sameeyo rasuulka sal alla aleyh wasalam, inuu dhunkado xaaskiisa. Markuu imaanayo waad ujeedaa, badaa bisiwaak, caday baa la bilaabaya. Waxaa la weydiiyey muxuu qabtaa marka uu guriga joogo? Maxay tiri Caaisha? Wuu noo adeegaa, wuu noo adeegaa. Io adeeg dhehba maanta adoo gabar ah odaygaaga sharafteyda meel uga dhacday, ditoor baan ahay, kanaan ahay, waxaan ahay ee subxaan Allah. Qofka marka goormee la helaa qoys nadiif ah, qoys wanaagsan, qoys Ilaah subxaana wa tacaala jecel yahay? Waa marka dhaqanka uu noqdo dhaqanka rasuulka sal alla aleyh wasalam. Markii wax loo dhaqo oo guriga loo hago oo loo maamulo suu Nebi Maxamed u maamuli jiray sala allahu caleyh wasalam, qoysku saasuu ku wanaagsanaadaa. Zakariya calayhi salaam awlaad ma dhalin, Ilaahi subxaana wa tacaalana wax ma siinin ilaa da uu gaaray, islaantiisiina cajuuso ay noqotay oo ay da' markaa gaartay. Sidaa darteed ayaa markii Maryamo uu koriyey, uu korinayay aan dhehe, uu risqigii ku arkay agteeda, yuu Ilaahay owlaad ka baryey. Hadallada Ilaahay uu ku tuugay maxaa ka mid ahaa? Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Qoysku tilmaanta wanaagsan uu yeelan karo waa marka ubad ay meesha joogaan. Labadooda keliya hadday yihiin wax badan baa ka maqan, laakiin ubad marka ay yimaadaan, owlaad marka ay yimaadaan, Ilaahay markuu labadaa qofood wax ku dhex beero, uu ka dhex beero, xikmaddiisa waa uga joojin karaa, waana ku siin karaa. Labadana asaa ku mahadsane. Markii saas owlaad ay u yimaadaan, gabadha mar allaale marka ninkeeday wax u dhasho, waa xilliga jacaylka ugu fiican uu imaanayo. Ilmaha ujeeda waa loo dhibtoodaa, waa rafaad, way umulaysaa, way wallacaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhex yeelay maxabada ta u sarraysaa inay owlaadda dhexdeeda ku timaado. Waad aragteen ninka iyo naagtu markay isfuraan, owlaadna ay u dhaxayso, kalama go'aan soo maaha? Ma kala go'ahayaan, waa kuwo ishaysta mar walba. Laakiin haddii inta aan waxba la dhalin lagu kala taga, meesha lagu kala tegiye, sariirtiina tagtay, gurigiina tegiye, maxabadiina tagtay, gabadhiina tagtay, ninkiina tegiyey, saasaa marka xalku noqonaa. Amaa haddii owlaad ay jirto, matal gabar baad u dhashay, waa la kala go'ay, gabadhaadi adaa korsatay, waxay noqotay gabar oo soo qaangaartoo fiiday, markaa kadib baa nin soo doontay, alla aabaheed aawa soo dhihi maysid, alla yaa bixinaaya. Maxaa isku xiray? Maxaa isu keenay inuu qoyskaas xirnaado xataa haddii la kala tagay? Waxaa keenaya ubadka, owlaaddaa keenaysa. Saa darteed baa Zakariya wuxuu dhahay rabbi, wuxuu dhahay wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan Wa anta khayru alwaarihiin. Ilaahu keliga inta wax dhasha, inta wax arsuqdaa, laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin, inta wax dhaxashaa adigaa u khayr badane. Fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay. Ilahay baryay ka aqbalay subxaana wa tacaala. Wawahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaan hibahaan u siinay. Qoysku muxuu fiicnaanaa marka? Wa aslaxnaa lahu zawja, naagtiis baan u wanaajinay. Qaylisooy ma aha, cabaadooy ma aha, wareegtooy ma aha, hurdadoy ma aha. Sifo walba oo qoysku uu ku burburaayo uusan ku wanaagsanaanaynin, Ilahi baa ka ilaaliyay subxaana wa tacaala. Haddii laakiin sifo walba oo qoysku burburkiisii wanaaggiisa lagu weynaayo, burburna uu ku imaanayo, waa wax hadda aan tilmaanay. Waxaa keeni kara eed sheegashada, inay mar walba iska ashtakooto, inay baahi sheegato, inay cudur sheegato, inay dhib sheegato. Gabar ashtaka badan oo ashtaka badan inay noqoto, rag way ku nacayaan. Saa darteed baa keen iyo keen iyo keen haddii lagu siiyana in ka badan baad rabtaa. Maanta wax ma laha, gabdhahaan aqoonin baa jira. Maxaa guriga aabbee nooga soo wadaysay? Beer baan ku quraacan jirnay leedahay, adigana hadda maraq bilaash baana siinaysaa. Marka waxyaabo badan oo noocaas wuxuu ka mid yahay waxyaaba uusan qoysku ku wanaagsanaanaynin, uusan ku fiicnaanaynin, uusan sharaf markaa ku gaaraynin. Nebi Ibraahim calayhi salaam muxuu soo booqday wiilkiisa, waa qoys dhisan, iyo naagtiisa. Wuxuu ku yidhi, maxaa quudkiinu yahay, seed ku nooshihiin? Shar iyo dhibaan ku noolnahay bay tiri, annagaa go'nay, walaa baaba'nay, walaa waxa nolol ma aha, yaa aroosi jira kanoo kale iyo wixii markaa lamid ah. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi, mar allaala markii uu yimaado ninkaaga iiguna salaan kow, waxaadna u sheegtaa catabada albaabka ha bedelo, meeshaan uu ku dhegan yahay alwaaxa ha ka bedelo, mid kalena ha ku dhejiyo. Waa la talaaqay oo waa la furay, waayo waa burburka qoyska, ashtakada, dhib sheegashada, waxyaabaha lamidka ah. Wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu qoondeeyo haddaa raalli ku noqon weyso oo mar walba qof ashtaka badan noqotid, gurigii qoysku markaa ma wanaagsanaanayo. Taa marka way ka mid tahay. Fur buu dhahay, guriguu burburay, waayo tilmaamaha qoyska wanaagsan ka mid ma aha. Ismaaciil markuu talaaqay gabar kaluu guursaday, noloshiis waxba iskama bedelin. Taa waxay ku nooleed tanna ku nooshahay. Kadib baa odaygii mar kale yimid, markaasuu yidhi, maxaa ku nooshihiin? Su'aalooyin badan kadib markaasay tiri, naxnu bikhayr baan ku noolnahay, nimco Ilaahay, mahad allaan ku jirnaa, annagaa dharagnay, Ilaah subxaana wa tacaala bay ammaantay. Odaygaaga hadduu yimaado igu salaam buu yidhi, hana adkeeya catabada albaabka. Waa tilmaanta qoyska wanaagsan, waa tilmaamaha qoyska fiican baa lagu yaqaanaa. Hooyadii wax uma dirin, 100kii door xaggii geysay? Inta wax kaleba laysku dagaalaba, hooyadii u dir iyo hooyadaa ma u diraayo, teedaa loo diraa iyo taadaa loo diraa. Haddii laakiin la wada fahmi lahaa, la wada meel laysla wada dhigo, jadwal loo sameeyo, waalidkeed waalidkaa waay, waalidkaana waalidkeed waay. Marka saa darteed baa mararka gobolka mid ah waxaa la rabaa in ayagoo faraxsan waalidiinta la sameeyo, wax loo qabto. Waxaan isfahm la'aan baa jira ma ahee, raashin wax lama la'a, lacag ma la weysana. Weliba haddii tandiim iyo nidaam iyo qalbi wanaagsan wax loo samaysto, way ku filnaanaysaa, way barakoobaysaa. Heer waxaa la gaara ay soo hadlaanay dhahaan, iska joojiye, wax ku qabsada, gabadha faraati ha loogu gado, wiilka gaari ha ku gato, bisha naga joojiye. Heerkaasaa la gaara. Laakiin maxaa loo gaari la'yahay? Kow, horta waxayba ka timidba meel xaaraan ah. Ani waa i furtay mana furin, saanaa i yeesha mana i yeelin, iga taqaaqo guri kala deg iyo saan hayeen, wixii baa horta saa ku yimid, waa barakadaro. Ta labaad, maba aaminsanaba oo qofkan ma aaminsanaba wiilka ah gabadhan ciddeeda inay xaq ku leeyihiin, oo wuxuu u maleeyaaba takrifal iyo wuxuu rabo inuu markaa iska sameeyo. Gabadhan way u shaqayn lahayd waalidkeeda, adaa soo kaxaysay, ilmaad ka dhashay, waa baabi'isay jasadkeedii, waa dabcisay, ayadoo dhan say u taalay uma taalla hadda, way kala daadaadatay. Waxyaabo badan oo ay goyn jirtay yaysan goyn karin, waxyaabo badan oo ay heli jirtay ayaysan heli karin. Marka wixii oo dhan hoostaada yimideen, aday kugu soo aruureen. Hadday saa ku soo aruureen, marka maxaa la rabay? Waxaa la rabay inuu wax ka fiiriyo, inuu hawshii ay qaban lahayd xataa haddii uu wada qaban karin nus qabto, wixii ay samayn jirtay hadduu samayn waayo inuu nuska sameeyo. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, wa aslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen ayagoo dhan kuwo u degdega khayraadka. Maxaa intaa usii dheeraa? Wayadcuunana, wayna tuugi jireen buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Saasuu qoysku ku wanaagsanaanayaa marka, saasuu markaa qoysku ku fiicnaanayaa. Marka waxaan burburka iyo aflagaadada iyo Islama hadalnada iyo waxaa keenaya tilmaamihii loogu talagalay ayaa meesha ka maqan. Ayadana dhinacaasay kibir la joogtaa, asagana meeshaasuu kibir wax la taagayaa. Marka sees qoys wanaagsan loo hela waa su'aal meesha taala. Kee loo heli karaa? See loo heli karaa guri fiican? See loo dhisi karaa guri habboon? See loo hagaajin karaa guri khayr leh? See ummaddu ay ugu riyaaqi karaan guri noocaasoo kale ah? Marka saa darteed wax badan oo lagu heli lahaana diyaar looma aha. Kow waxay kaaga bilaabaysaa hooyaday aabbahay marabiyo marabiyo mee maxaa ka soo horeeyey? Kow wuxuu kaaga bilaaba asagana amarkayga ma qaadato, hala qaata amarkaagee, see wax u amartay. Marka labadaas ayaa la rabaa in la fiiriyo, labadaasaa la rabaa in wax loo sameeyo, labadaasaa la rabaa in daawo loo helo, xalna markaa loo helo. Marka waa in xal fiican la helo si loo helo guri fiican, waa in xal wanaagsan la helo si loo helo guri wanaagsan. Teeda kale waxa kale ee qoyska wanaagsan, sida aayaddan hadda aan tilmaannayba sabab u noqonayso, waa cibaadada. Gurigu hadduu guri cibaado yahayna wuu fiicnaanaa. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waa dad khayraadka u degdegay ahaayeen. Laakiin guri aan wada cibaado ahayn, islaantii waxay ka fakerayso oo ay raadinayso ayuutada gabadha uu aruurisa hadday u timaad waxay siin lahayd. Salaad kama fikirto, cibaado kama fikirto, deris kama fikirto, wax fiicanoo khayr samayn kama fikirto. Taasi waa mid. Midda labaad, salaad iyo soon iyo cibaado fiican maba lahanba. Midda kale, waxaa qalbiga ka buuxa adduun sidii loo helo oo loo heli lahaa keliya. Umuurihii aakhira kulli waa laga tegay. Taa laftigeeda dhaawac bay keentaa una keentaa qoyska. Tilmaamaha qoyska wanaagsan lagu helo ka mid ma aha. Qofku mar allaala markuu Ilaahay ka cabsado, gurigana Ilaahay kale ixtiraamkiisii wanaaggiisa uu siiyo, iskuni ay wada jirto, laysweysan yahay, waa tilmaamaha qoyska wanaagsan. Tilmaamaha qoyska fiican ayuu markaa ka mid yahay. Marka qoys wanaagsan sida lagu helo way fududahay, laakiin dadki waa usoo jeedin. Way sahlantahay, Ilaahayna wuu tilmaamay subxaana wa tacaala, laakiin dadku ma aha kuwa markaa usoo jeeda. Waa laysku dhici karaa, waa laysqaban karaa, waa la dagaalami karaa, laakiin xal baa jiray oo imaan jiray. Xal la'aantan maanta jirtana ma jiri jirin. Saa darteed baa si laysugu dhacana adkaan jirtay, si loo heshiiyana ay fududaan jirtay. Maanta si laysugu dhacana way fududahay, si loo heshiiyana way adag tahay. Marka dhibaatooyinkaas iyo waxyaabo badan oo la mid ah yaa hortaagan tilmaanta in la helo ama tilmaan in ay dadku helaanay u suuro gasho qoys wanaagsan. Marka qoyska wanaagsan aad buu u fiican yahay, waayo qof kasta ka kale inuu niyadiisa wanaajiyo, inuu khaatiradiisa ilaaliyo, in dharkuu Alla tilmaamay uu u yahay uu u noqdo, waa tilmaamaha qoyska wanaagsan. Waxay ka mid tahay tilmaamaha Ila subxaana wa tacaala uu siiyey qoys fiican helitaankiisii waxyaabaha markaa lamidka insha Allahu tacaala. Haddii saa lagu sii socdo oo tilmaamaha la dawariyo, la raadiyo, sidii loo heli lahaana laysku dayo, markaa horumar iyo khayra la gaara. Laakiin qof walba tayda ha jirto iyo tayda ha socoto, tayda saa ha noqoto iyo tayda hala meel mariyo, hadday noqoto dhib baa imaanaya. Teeda kale, qofku mar allaala markuu Ilaahay mas-uulka qof u dhiibo, waa in asaga laga dambeeyo. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amray qofkan inuu saa sameeyo, haddii la amrood ku waafaqdo, barakaa imaanaysa. Kala dambaynta waxaa laga helaa khayr iyo wanaag. Xataa haddii qofkood qaldamo, ka kale uu wanaag ugu bedelo, sida Ilaahay tilmaamay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ana weli xamiim ah. Rasuulka sal alla aleyh wasalam asii Caaisha markay isku dhaceen, Abubakar uu yimid, uu damcay inuu kala dhexdhexaadiyo. Maxay tiri? Abubakar wuxuu yidhi, waxay tiri Caaisha, nebi rasuulka Ilaahayow, ma hadlaa mase waad hadlaysaa? Nebigaa dhahay dhe, Caaishay, ma hadlaysaa mase waan hadlayaa? Macnaha ma furaysaa dooda mase waa furayaa? Qulti qul bay tiri, dheh, walaa taqul ila alxaq, xaq may wax kale ha dhihin, laakiin run sheeg bay tiri. Say arrinta u dhacday u sheeg aabbahay. Markii saas ee ay tiri, Abubakar intuu soo istaagay yaa wuxuu dharbaxa ku bilaabay Caaisha. Rasuulka maad leedahay buu yidhi, xaq mee wax kale ha dhihin. Ma Nebi Muxameda xaq ma ahee wax kala dhahaaya? Dhinac buu wax ka fiiriyey. Rasuulka sal alla alay wasalam intay ka soo oroday aabbaheed ayaa waxay gashay nebiga gadaashiisa. Waa tilmaamaha qoyska wanaagsan. Marka taasaa marka waxay tilmaam u tahay qoyska inuu fiicnaado. Mar waxay gaarayaan ee xaasaska ama dumarka wixii aad dhahdahoo.
Oo ciddaadi iyo hooyadaa iyo wixii lamid ah sii inay intay kala gooyaan, sida in badan dhacday, nusna ay siiyaan, nusna ay kuu soo celiso, ay ku dhahdo wax way haystaanoo saan waayo xaaladeeda. Maxaa kelifa? Laakiin maanta wax allaala wixii dhacaa in keen lagu dhaho, haddii aad keeni weyso inay waxu burburaan, dhib iyo mashaakil yimaadaan, oo wax adi lagaa arkay. Marka saa darteeda waxaa la rabaa ragguna inay noqdaan kuwo kalsooni siiya naagaha, naagahana laga rabaa inay kalsooni siiyaan ayagana ragga. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan kitaabka ku ammaanay qoyskaan hadda tilmaanay ee uu yidhi innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegaan, salaaday tukadaan, soonkay soomaan, cibaadaday ku dadaalaan, qur-aankay akhriyaan, Rabbi bay caabudaan, way samaynayaan. Qoysku tilmaamihiisa saasuu ku fiicnaana, ilaa Ilaahay uu yidhi man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeya oo iimaan la yimaada, camal fiican qabta, dakar iyo untha, lab iyo dhadig wuxuu doonaba ha ahaadee, falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa oo waxaan ku noolaynaynaa xayaata tayib ah, nolol fiican. Macnaha waxaa la helayaa tilmaan, tilmaantaasoo qoys saalix ahoo wanaagsan markaa laga rabay. Muxuu ku yimid? Iimaan. Wuxuu ku yimid camal saalix iyo qofku inuu mu'min noqday. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaata fiicana lagu noolaynaa, kalsooni, maxabo, isjacayl, kala dambayn, ama kala qaadasho, midkoodka kale inuu ka fekero ka kale. Xayaatada tayibka maxay ku timid? Waxay ku timid iimaan iyo camal wanaagsan. Laakiin hadduu ninku taariku salaad yahay, Ilaah maba ku xirnaba subxaana wa tacaala, goorma u fiicnaana qoysku? Waa ma jirto. Goorma qoys wanaagsan uu helayaa? Waa maya. Xiriirka Ilaahay wuu gooyey subxaana wa tacaala. Taa waxyaabaha burburka keenay ka mid tahay. Iyadii haddana taariku salaad ah lama karo, muxajabad ma aha, 24 saac lagama helo gurigeeda. Mar walba oo khayr meel jiro ma aado, sharta meesha jirta ayadaa ugu horaysa. Haddii xaalku saa noqdana ma aha tilmaamaha qoyska wanaagsan. Ee qoys wanaagsan tilmaamihiisa waa meel khayr badan, waa meel wanaagsan, waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay oo laiskula wada jihaysto. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamaha qoyska wanaagsan oo ah. Khiyaanadu waxay ka mid tahay waxyaabahan qoyska wanaagsan lagu helin, wanaagna aan lagu gaarayn. Amaa is-aaminitaanku waa tilmaamaha qoyska wanaagsan, saasuu Ilaahay tilmaamayaa, rasuulkuna tilmaamaya. Nebiga sal alla aleh wasalam saq dhexe marka la gaaro habeen kasta intuu soo baxo Baqiic imaan jiray, qubuuraha wuu booqan jiray. Mar nin habeen habeenada ka mid a, Caaisha waxay tiri intuu soo kacay nebiga ee uu soo baxay ayaa wuxuu aaday Baqiic sida caadadiisu ahaan jirtay. Way soo kacday ayadana, meeshii way ka weysay. Waxay tiri amuu naagihiisii kala aaday sala allahu caleyh wasalam. Way u noqon weysay. Cabaarsay u fadhisay, waxay isku soo riday jilbaabkeedii, way soo baxday bal inay fiiriso. Waxay aragtay asagoo qubuuraha agtiisa taagan oo u sii jeeda, Ilaahay u baryaaya, Ilaahay mataqaanaa tuugaaya, dadkaa dhintayna Ilaahay khayr iyo wanaag oo markaa oga baryaayo. Saasay ag u istaagtay. Mar allaala markii saan uu u soo gadoomay ayaan soo jeestay tiri. Waa soo socday, waa iga soo daba socday nebiga, waa soo socod boobsiiyey, waa iga soo daba socod boobsiiyey. Waxay rabtaa inay ka soo hormarto, jilbaabka iska dhigto, bustaha isku dabooshay iska dhigto, qof hurdiisa maanta oo dhan ma soconayso. Way soo carartay, way iga soo daba cararay tiri. Waxaan ka gaari waayey ilaa inaan sariirta isku tuura maahana wax kale. Macnaha heer waa ka gaari intaan jilbaabka iska dhigo, aan soo qaato lixaafkiiyo go'i la daboolanayay, naag maanta oo dhan hurdaysayo aanba soo bixin aan iska dhigo, anoo jalbaabkeygii qabaan istuuray tiri Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo laygu fahmay neeftuurkaygii ilaa soo carartay habeedii ayaa batay. Markaasaa meesha xabadka intuu iga dhuftay bay tiri, uu ii yiri nebiga, yaa Caaisha, ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku khiyaanayaan? In lagu khiyaanayo may kula tahay? Saasuu markaa rasuulku ku yidhi. Hadal kaloo xun ma ku dhihin, wax dhibaataa ma gaarsiin, caayi haraati ma jirto, feeri dharbaaxa ma laha. Sababtu waxay tahay waa qoys mataqaanaa tilmaamaha qoyska wanaagsan. Waa la dareensiiyey keliya. Maxaa la dareensiiyey? Inuusan Ilaahayna khiyaanaynin, rasuulkana uusan khiyaanaynin sala allahu calayh wasalam. Marka xaaladahaasaa waxay keeni karaan in badan in la helo tilmaan, tilmaantaasoo tilmaan u ah qoyska wanaagsan, qoyska wanaagsan oo ah. Haddana habeen kale waa tanaa.
Iska dumare saasaan u raaraadiyey bay tiri, waan waaye. Haddana xaggii amuu aadays tiri, saasaan u raadiyey, gurigu waa mugdi, faynus ma laha. Fataxasastu, waan baarbaaray tiri, saan dhulka u taataabanayay, labadiisa gomadood ama labadiisa cagood ayaa dhulka saa u taab way suran yihiin. Markaasuu sujuudsan yahay, markaasuu duca dheer oo cajiib badan akhrinoyaa sal alla aleh wasalam. Marka arrimooyinkaasaa waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tala saarto, khayr iyo wanaag looga helo, Rabbi agtiisa sharaf looga raadiyo, si qoyskaa qoys wanaagsan u noqdo. Ma uusan khiyaanaynin, khiyaano ma uusan ku samaynaynin, laakiin maanta raggiyaa waxay samaynayaan khiyaano, waxay samaynayaan waxyaabo burburin kara qoyska, gabadhii niyaddeeda hoos u dhigi kara, ayadoo maantoo dhan dadaalaysay, maantoo dhan kaa fakaraysay, maantoo dhan dhibkaaga iyo waxyaabahaagoo kale kusoo qabsanay ay ka fakaraysay, yaa waxaad ku samaynaysaa ama aad kula hadlaysaa hadal niyaddoo dhan ka jebiya. Iska daa wax kale, dib dambe inaysan xaas kugu noqon, sariirna aysan kula soo korin, waxyaabo kalifi kara yaa laga yaaba inuu markaa sameeyo. Kadib markii la weydiiyey ama si fiican loo su'aalana jawaab fiican markaa laga waayo. Marka jawaabta fiican oo la bixiyo, qanci lays qanciyo, qof kastaa ka kale uu ku kalsoonaado, waxay ka mid tahay tilmaan iyo calaamad qoyska wanaagsan calaamad u ah. Marka inaan barano waa lagama maarmaan, inaan fahmno waa shay muhiim ah, waa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala u mtaqaana anagoo dartii u samaynayna xaaladaa markaa loo yeelo, arrintaa markaa loogu sameeyo. Arrintaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku jecel yahay ummadda khayrka iyo wanaagga inay ku helaan kuna gaaraan. Matal tusaale haddaan idin siiyo, ninka waxaa laga yaaba inuu soo daaho, ama da'bigiisii caadiisa ha ahaato ama habeenka ha ka dhacdo. Laga yaabay in gabdhii waxyaabahaas uu soo la sheekaysanayey, ilan dumarka iyo raggu waa isku imtixaaman yihiin. Dumarkii waa baryahan dambaba ayagan laftigooda si kale xaalkooda yahayo iska daandaansanaya, raggii way iska caatifo badan yihiin raggiina. Haddii laba hadal oo jajaban iyo bowe loogu daro waaba besba tii oru wada hilmaamaya, xataa dhihi maayo dib noogu dhig isaa waxyeel. Way uu yimid matala tusaale, waxay tiri xaggee jirtay waqtigan? Ma anaga aamus, ma anagaana xukunta, ma anagaa saana yeesha, ma anagana kaa soo diray, maxaa kaa galay? Macnaha hadal fiicanaa jira, qowlun macruuf wamakfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Macnaha hadal macruuf oo fiicana ka fiican xataa sadaqa dhib la raacsiiyey. Kalimatu ayib sadaqa, soo rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Saasaa jirtay, arrintaasaa dhacday, meeshaa ku habsaamay, saana xaalku ahaa. Xataa mararka gobol ka mida haddaad ka baqdo reerka inuu dumo, wax yaroo beena waa nala ogolaaday, wixii maba naqaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala suu noogu naxariistay, suu guriga u wanaagsanaado, tilmaamo fiicfiican iyo qows wanaagsan si loo helo. Xataa mararka gobol ka mida meesha ugu dambaysa hadday gaarto, gabadhu la qancin la'yahay, si kale ay ku degi weysay, casho keentay weli waa sideedii, waxay weligeed arkin u soo gaday weli waa sideedii, waxyaabaha gobol ka mida ay codsan jirtay u keentay weli waa sideedii, maxaa la samaynaa? Waa loo hosgelinaa, soo maa? Wax yaroo mataqaanaa hadala xaaj iyo waxaa loogu daraa basal laysugu daraya si uun ay u qanacdo. Intaa maxaa laga wadaa? Intaa waxaa loola jeedaa guriga ha wanaagsanaado, guriga ha qiimoobo, guriga sharaf ha yeesho, guriga cizi ha yeesho, guriga ha noqdo guri wanaagsan. Walaalayaal, tilmaamaha qoyska wanaagsan lagu helo way adag tahay, laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo way u fududaanaysaa. Way culus tahay, laakiin qofku Ilaahay u sakhiro way u sakhirmaysaa. Laakiin maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa inaan nebiga ku dayano, inaan rasuulka fiirino si uu dhaqi jiray. Waa lala dagaali jiray, waa lagu qaylin jiray, si kalea la dhihi jiray, albaabkaa laga xiran jiray mararka gobol ka mid ah. Laakiin intaa way qanacsanaayeen, way faraxsanaayeen, ayagoo isku qoslaaya, ayagoo isjecel, ayagoo maxabo ka dhexaysaa la kala dhintay oo qof kasta Ilaahay u tegay subxaana wa tacaala. Maanta waxaad arkaysaa odayga dhimanaya naagtiisa waxay u dhashay 17 canug, yar waa 10, ayagoo la kala aamusan kala dhimanayaa. Markaasaa gabdhuhu iyo ilmiintay soo wacaan, kaale hoo iska cafi, kaale aab iska cafi, kaale saa yeel. Mid kastaa ka kale uu ku dhegan yahay. Waxaad moodaa shaytaanka inuu dadka gobol ka mid uu ku ilmo dhalay, suu ugu weynaaday uu ugu xididaystay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaah subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaagga hana waafajiyo.
Daacadii diinta Allah nagu sugo. Guryaheena Allah ka dhigo guryihii tilmaamaha fiican lahaa. Qoysaskeena Allah noo hagaajiyo. Wuxuu Ilaahay hagaajiyaa hagaaga, wixii Ilaahay toosiyaa toosa, wixii Ilaahay khayr ka dhigaa khayr noqdee. Ilahay khayr iyo wanaag Allah nooga dhigo. Dhibaatooyinka kuwa dhex yaalana Allah ka badbaadiyo. Khayr iyo wanaagga Allah waafajiyo. Meesha fiican iyo meesha wanaagsan kuwa isku fahmana Allah ka dhigo, kuwa maxabadii kalgacaylku ay ka dhaxayso oo weli Ilaah subxaana wa tacaala wanaagoodii weli u sii jiro, shaytaanna maaro u waayo ka cararayna Allah ka sii qabto. Khayrka iyo wanaaggan Ilaahay ay haystaan Allah u sii kordhiyo. Xaaladdu saa markaa ha noqoto, balse aan ku dayno, aan isku dayno, aan raadino inaan helno qoys wanaagsan, inaan helno qoys fiican, inaan helno qoys lagu xasilo oo lagu dego oo lagu nagaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii khayr ee wanaag ah uu ula doono siiyana subxaana wa tacaala. Qoysaskeena saa Ilaahay nooga dhiga subxaana wa tacaala. Taasaa sharafta iyo wanaagga ah. Qoysku waa gurigu, waa meesha keliya lagu nasto. Gabadha meesha ay ku hana qaaday ee lagu guursaday ay ku dhex sugan tahay waa meesha ugu sharaf badan, waa meel ay ku nagaato meesha ugu qiimaha badan. Raggu meelay ku xasilaan waa meesha ugu hagaagsane. Saa Ilaahay ha uga dhigo. Rabbi baa dhahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinku astur bay idin yihiin, idinkuna astur baad isku tihiin. Haddii la kala aamuso, asturkii waa qaadmay, ceebtii banaanka soo baxday. Haddii la dagaalamo, asturkii wuu qaadmay, ceebtii baa bannaanka timid. Haddii laisku kalsoonaan waayo, asturkii wuu baxay, ceebtii baa bannaanka soo baxday. Dharkaa nagu dadan yaana iska qaadin. Waxaa lagu qaadi karaa ayadoo qoyska loo arko qoys wanaagsan inaan laga dhigin. Waxaase dharkaa u haysan karnaa kalsooni wanaag haddii markaa la helo. Ilaah dhammaanteen xaqana waafaji. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhibaataysana dhibka Allah ka rogo, intii khayr iyo wanaag haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Wixii Ilaah subxaana wa tacaala cadow ku soo jeedana Allah ka qabta subxaana wa tacaala, wixii cadow ka sii jeedana Allah ka sii jeediyo. Muraadadiina Allah idiin sahlo. Heshiiya oo wanaagsanaada, qoysas fiicfiican noqda, madax adeega dumarow iska daaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala idin amrayna sameeyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekhuna Xasan Ibrahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saar Sheekh Xasan. Baarak Allah fiik. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Sheekh Xasan, Ilaahay kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa. Miisaanka xasanaadka Ilahay kuu saaro. Sheekh Xasan, dhowr su'aal ayaa jiro insha Allahu tacaala. Waqti dambena ay ku tahay, cafwan, laakiin muxaadarada su'aalaha qaarkood waxay ku fiicnaan lahaayeen walaalaha soo diraayo culummada meesha idinla joogo, sababtoo ah su'aasha aad soo diraysiin labada dhinac in laga dhegeysto way habboon tahay. Kuwaas marka insha Allahu tacaala waqti kale biidni Illahi tacaala. Su'aashan waxay leedahay: